Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu ahaa Cabdinaasir Jeeri waxa uu wada ka ahaa gaari Noha oo ujeedkiisu ahaa in lagu qarxiyo mid ka mid a baraha laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hase ahaatee, ciidamada amniga ayaa diiday fursad halkaasi looga gudbi karay. 1dii bishii koowaad ee sanadkan ayay soo bilaabatay fadhiga maxkamadda, waxaana dhowr fadhi kadib lagu xukumay dil toogashaha 6dii bishii labaad ee sanadkan. Waxa uu tababar kusoo qaatay 2009kii xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen Baydhabo oo ay ula baxeen xarunta Baraa Ibnu Maalik. Howlgalladiisii ugu horreeyay waxa uu kusoo qaatay Luuqgado, Buurhakaba, Bakool. Waxa uu la soo shaqeeyay Macalin Janow iyo Macalin Geedow oo ahaa madaxii ururinta baadda ee qaadata Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool. Waxa uu soo noqday daroowalka horjoogaha noloshiisa shakiga ku jira ee Axmed Diiriye oo markaasi ahaa u qaabilsanihii kooxda gobolada Baay iyo Bakool. Xasan Aadan Isxaaq iyo 50 qof uu isaga ku jira ayaa tababar kale oo dilalka qorshaysan iyo dabagalka kooxda dhexdeeda ku qaatay Boosh Madiino oo ah tuulo ku taala Buurhakaba, gaar ahaan goob lagu sii qaldo fikirka dhalinyarada oo ay ula baxeen Abujacfar. Xasan Aadan isaga oo wada hub iyo agabka xiriirka ciidamada meel duuleedka ka ah Baar Dheere ayaa isaga oo jooga xarun Al-Shabaab lahaayeen la duqeeyey, waxaana ku dhintay maleeshiya badan uu ku jiro horjoogihii kooxda Gade Ismaaciil Jabhad iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray Xasan Aadan qeybaha hore iyo hoose ee jirkiisa. Waxa uu qiray in Al-Shabaab ay ku qanceen shaqadiisa, sidaas darteedna loo ballamay in lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo markaasi loogu sheegay inay ku fashilmeen kuwa shaqada ka haya magaalada. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay, gaar ahaan kuwa aan muuqan. Waxa uu garabsanaa inuu la hadlayo qof shacab ah, balse intii baaritaanka uu ku socday ayuu qarxa gaarigiisa oo isna khasaare kale sii dhaliyey. Walaalkiisa Cabdiraxmaan Abuusafiya ayuu sheegay inuu Al-Shabaab uu ku qanciyey inuu ku biiro.
Marka qof amnigii wax ka yaqaanan waan ahaa, haddana qof la aaminay oo dadkaas dhexdooday Axmed Diiriye soo maray, Xasan Aldhoor soo maray, Fanaxaan soo maray ayaan ahaa.
Ugu dambeyntii, sanad kadib maanta oo ah maalintii uu dhacay weerarkii 14kii Oktoobar ayaa lagu fuliyey xukunka ee maxkamadda hore u riday sanad kadib, sida uu u akhriyay warbaahinta Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Toogashada ayaa ka dhacday fagaaraha cadaaladda ee Iskool Buliisiya ama Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiin ka socda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, dowladda hoose iyo dadweyne kale. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.